الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب بيان أجر الحاكم إذا اجتهد فأصاب أو أخطأ. Adaakani baabu bayaani ajri lxaakimi, bal ruuxii qaadiga ama xaakimka ahaa ee bal xukum ridayay ajrigii uu lahaa caddayntii buu baabkiisii yahay. Ida ijtahada waa ruuxa xaakimkii, dee kolley waa xukumka hortiina, hadduu ijtihaado, dee isagoo ijtihaad ehel u ah, macnaa uu intii dee karaankiisa ahayd masaladii uu rogrogo eego, oo markuu dee intii ay u suurtogelaysay xaggii nadarka wixii uu u arkay inuu xaq yahay uu saa wax ku xukumo wey, oo fa asaaba uu asiibo xaqii si nafsul amarka iyo wixii dee xukumkii Ilaahay ahaa uu asiibo, ow akhdaa ama isagu dee aanu qastin ijtihaaday, ijtihaadna u helo uu gefo oo xaqii aanu waafaqin walow dariiqii laga doonayay uu maray, bal taa ajrigii uu helayay ayuu baabkiisii yahay. Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: xadahanaa Yaxya bnu Yaxya atamiimiyu qaala akhbaranaa Cabdulcaziiz bnu Muxamedi can Yaziid bni Cabdillaahi bni Usaamata bni Alhaadi can Muxamed bni Ibraahima can Busr bni Saciidi can Abi Qaysin mowla Camr bni Alcaasi can Camr bni Alcaasi anahu samica rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala. Bal sanadku waa sanad yar dheer, mana arko kollay nin cusub dee oo aynu imaka inagu cusub caawa ma arko, walow dee dad aada u axaadiid yari ay kuba jiraan. Marka ayn Cabdulcasiis ibnu Maxamedna waa Cabdulcasiis Daara Wardi weeye oo inagu soo noqnoqda. Yaziid ibnu Cabdillaahi oo kolkol Ibnulhaaduun inoo yimaadee maanta abtirsiintiisu ay noo dhan tahay, iyo Moxamed ibnu Ibraahim ibn Alxaarith iyo Busr ibnu Saciid iyo Abuqays mowla Camrin, intuba taabiciintii bay kaba mid yihiin. Waana waxyaalaha asaaniidda dee naasil ka dhigee dheereeyo, afar taabici oo midkoodba ka kale ka warinaya xadiidka sanadkiisa kuba sugan oo afar. Bal taase laakiin waddadan soo aragnay waxaan baaba jirta Abuqays ninkan la yidhaaho ee Camr ibnu Caas mowlihiisa ahaa, kollay meel hore oo keliya ayaan ku soo marro siyaam ahayd xadiidkii faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaabi aklatu saxar. Xadiidkaas buu isagoo Camr ibnulcaasim kaba warinaya aynu soo aragnay. Marka Muslimna xadiidkan iyo kaasun buu kuba leeyahay ee wax kale kuma laha. Siduu Xaafid Ibnu Xajar xadiidkan markuu sharxaya yidhaahana, Fatxiga uu kuba yidhaahana, Bukhaari isaga saxiixiisa xadiidkan aan hayno, waayo kaa Muslimuun baa leh, Bukhaari lama wadaagsan. Xadiidkan imakaan haynuunbuu Bukhaari saxiixiisana ku leeyahay, meel kaleu Bukhaari kaga sugan yahay isagana maba jirto. Abuqaysnain kolley Bukhaari suu yidhaaho magaciisa lama garanayo, waa siduu Bukhaari yidhi. In xaakimka weyn Abu Axmed saaxib alkunana Bukhaari dariiqiisuu maro uu kuba raacay, laakiin nin Cabdiraxmaan ibnu Yuunus la yidhaahay oo reer Masar taariikheeyey, reer Masarna ahaa, ayaa waxa weeye isagu wuxuu taariikhda Masar ku yidhi siduu Xaafid yidhaah magaciisa Cabdiraxmaan ibnu Thaabit baa la yidhaah, Abuqaysna waa kunyadiisii. Xaafid Ibnu Xajar baa wuxuu yidhaahaa kitaabkuna meel danbuu kaga sugan yahay Bukhaari, waa Ictisaam, wa huwa acrafu bilmisriyiina min gayri. Markay arrintu reer Masar joogto, Cabdiraxmaan ibnu Yuunus isagaa Bukhaariyo keyrkiiba uga aqoon badan, waa beledkiisii, waana dad uu dabaqaadkooda iyo taariikhdooda aada u yaqaano taariikheeyey. Markaa kol hadduu isagu magacii sheegay uu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Thaabit baa la yidhaah, qolooyinkii iyagu yidhi magaciisa lama garanayo qowlkiisa ka horeynayo, waayo waa isagu dee khibradaa la eegayaa, waa beledkiisii, taasuu kaga horeeya. Bal wuxuu leeyahayna waa ta aan soo sheegnay Abuqays. Wuxuu yihi markaa Camr bnu Alcaas annahu samica rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, wuxuu maqlay rasuulkii Ilaahay, qaala isagoo yidhi rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh.
Idaa xakama, hadduu xukumo, alxaakimu, xaakimkii waxbuu xukumay, oo fajtahada, uu ijtihaado, oo dee waxa weeyaan waa xaqii garashadiisiibuu isagoo macrifadeediiyo aqoontiila buu ijtihaadkii la yimi, ijtihaadkiisiina waa dhammaystay oo mabaadi nadar kuma kaaftoomin ee intii karaankiisa ahayd buu masaladii gees kastaba iyo adiladeedii iyo duruqdeedii eegay, waa ijtihaaday. Uma asaaba, uu asiibo si waa xukumkii ama waaqicii dee uu xukumkii uu ahaa cinda Allahba uu asiibo, falahu ajraani, laba ajri baa u sugnaaday. Waidaa xakama, hadduu xukumo xaakimkii, oo fajtahada, uu ijtihaado, uma akhda'a, ijtihaadkii waa la yimi, ehelna ijtihaad buu u yahay oo wixii ijtihaad looga baahnaa waa nin dhammaystay, manaanu fudaydsan oo ma tasaawushane, intii karaankiisa ahayd iyo wixii daaqadiisa iyo wascigiisu ahayd waa la yimi. Laakiin uma akhdaa, haddana nafsul amarki iyo waaqacan iyo xaqiiqada sidii xukunka Ilaahay ahaa ayuu gees maray oo waa gefay, falahu, kaas waxa u sugnaaday, ajrun, ajri baa u sugnaaday. Bal xadiidkan oo si aan soo sheegayna Bukhaari iyo Muslim iyo aimo kaleba ay wariyeenoo marka la eego baabkana xadiid weyn kuba ah, waxaa rasuulku yihi: idaa xakama alxaakimu fajtahada. Cibaarada fa'du haddii ay dee faa'iideyso tacqiib ay faa'iideyso, waxaaba cibaarada aan ka fahmaynaa xukumku inuu ka horeeyo ijtihaadkii, oo xaakimkii haddii uu xukumo oo dee waa markaa inay tacqiib fa'dii markay faa'iideynaysa ijtihaadkii waa inuu xukumkii kaba dambeeyo, in uu horeeyana xukumkii. Dee arrinkuna taas ma aha oo ijtihaadkiibaa horeynaya, in xukumkana wuxuu noqonayaa natiijadii iyo hamaradii ama gaayihii ijtihaadka ayuu noqonayaa. Saa daraaddeed halkan waxay culimmadu dee cibaaradan kuba fasireen in uu meeshii wax xadfani uu jiro oo aan idhaahno idaa xakama alxaakimu, ay idaa araada alxaakimu an yaxkuma fajtahadow, oo ruuxii xaakimka ahaa haddii uu doono xukum, markaa dee uu doono xukumkii uu doonaa ijtihaadkii imanaya, isagoon doonayn xukumkii inuu riday ijtihaadkii ma imanayo, waa nin qaadiya ama xaakima. Bal culimmadu waxay yidhaahaan ba ruuxu hadday masala soo marto, masaladiina uu kuba ijtihaado, saasna dee wuxuu gaadhuu qowl yeesho, mar dambe masaladii hadday ku soo noqoto, bal ijtihaadkii waaba intaasoo ra'yigiisa ama ijtihaadkiisu isbedelaa, ijtihaadkii waa ku celinayaa bay yidhaahaan. Marka waxa weeye waa ruuxu markii uu doono inuu wax xukumo ee deeta markaa uu ijtihaado, taas baa macnuu noqonaya. Way jiraan barhkood yidhi fa'dan tafsiiriyan kaba dhigaynaa oo dee fajtahadana waaba xukumkii xaakimkii bay tafsiir uba tahay, ee bal taa hore ayaan kuba gaabsanaynaa. Haddaba markaa intuu ijtihaaday uu xukum rido ruuxii xaakimka ahaa, dabadeedna uu asiibo sidii toosnayd ee dee sawaabkahayd uu asiibo, iyada markaa laba ajri buu leeyaho. Labadan ajri wuxuu ku yeelanayaa midi waa ijtihaadku waa dee mansilo sarana, kollayna ruuxu intii karaankiisa ahayd buu masaladii dhinac kastaba iyo adiladeedii iyo eegayaa oo tacab iyo hawl bay leedahay. Midi waa tacabka iyo hawsha isaga gaadhaysa ee ijtihaadkii kuba gaadhaysu ajri ku yeelan. Ajriga labaadna waafiqitaankan uu waafaqay xaqii uu waafaqay, taas buu ajri kuba yeelanaya. Amaa muqaabilkii waidaa xakama fajtahada, dee si baana inoo soo noqonayso hadduu doono inuu xukumuu ijtihaado, waa ijtihaaday, xaggaa taqsiir ma jiro, ama aqoontiisii hore waa wax aqoon dhisan, gees kalena dee ijtihaadkiina tasaahul iyo inuu mabaadi nadar iyo fikirun kuba gaabsamaa ma jirtee, waa dhammaystay wixii xaggaa loogama baahnaa intii wuscigiisa ahayd iyo daaqadiisiibuu si uu xaqii u gaadho ama waxaan ayuu laba yimi, laakiin uma akhda, waa gafay. Khada iyo waxaabuu noqon karaa xalayta inuu soo maray rasuulkii Ilaahay oo yidhi waa isula kay imanaysaa, waxaa laga yaabaana barhkiin barhka kale inuu xujadiisa kaba yaqaano, waxa aan maqlayo aan uguba xukumo. Ruux baaba xujadiisii soo hagaajistay, Ama waxyaaluu laba yimid dee isagii ruuxani qeybkii iyo baatin alamar adigu ogow lama odhanayo, lagumana kalifayo. Wixii u muuqday ee uu arkay buu kuba xukumay, laakiin arrintu taa may ahaynba oo kan uu xukumay ayaaba kii xaqa lahaa aan ahayn. Isaguse dee wixii uu karayey waa kan la yimi, tan baanu arkay, wax kale kumuu xukumina, waa arrintii u muuqatay, laakiin waaqicii buu khilaafay. Kaa falahu ajrun, ijtihaadkiisii ayuu ajri kuba yeelan, laakiin dee isaabada ajrigeedii baa kaba maqan. Macnaa xaggan ijtihaadka marka la eego, wixii la faray wuu la yimi, waa gutay jaanibkaa, dee waa wixii la faray buu laba yimi, laakiin dee waaqic iyo nafsul amarkii un baanu xukumkiisii waafaqin. Iyada markaa ajrigii ijtihaad ku yeelan, khada-ina dembi kuma laha weeye, khada-ii dembi kuma laha. Taas baa xadiidku bal inoo faa'iideynaya. Sheekhuna halkan wuxuu culimada kaba soo naqlay, waa Imaam Nawawi, muslimiintu inay ku ijmaacsan yihiin xadiidkani fii xaakimin caalimin ahli lxukm. Maaha nin kastoo wax xukumay, waa nin xaakima aqoonteedii leh, xukumkan ehel u ah, kaas baa arrintan yeelanaya. Laakiin haddii uu isagu meeshii jahli jiro, ehel aanu u ahayn xukumkii aanu u ahayn, marka horeba xukumkani uma bannaana, ijtihaadkiisuna ijtihaad wax laga soo qaadayo ma aha. Haddii uu xukumana ajri ma lehe, aathim buu noqonaya, kolle xukumkiisuna maba fulayo. Waayo xadiid asxaabu sunan ay wariyeen alfaado kala duwan ayaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh qudaadii buu saddex u qaybiyey: mid jannada gelaya iyo laba naar gelaya. Labadii naarta gelayay ku xaqii uu garanayo iskhilaafay oo aan xaqii kuba xukumine si ka duwan kuba xukumay, waanu garanaya, naar buu gelaya. Iyo mid qada calaa jahlin, ee garasho la'aan meeshii haddaa xaqan khilaaf maba lahayn, laakiin ehel baanu ahayn oo waxaan marka horeba inuu galo may ahayn, inuu marka horeba dee waxaan farageliyo may ahaynoo taasuu kuba xukumay, isaguna naar buu gelaya. Marka taas bay culimmadu u leeyihiin ruuxii ehelka u ahaa xukumka, aqoontii iyo wixii looga baahnaa kulansaday, ijtihaad ehel u ahaabaa markuu ijtihaado umuurahan ay kaba dhalanayaan. Ee haddaanu ruuxan ijtihaadba ehel u ahayn, iyada markaa in dee inay shareecadii ma waafaqin, xataa hadduu calaa sabiil itifaaq ugu dhaco waafaqo, marka hore uu aathim yahay baa gudagalkan iyo waxaan gelitaankiisii. Bal taas baa waxa weeye ay yidhahdeen. Halkana qolooyinkiina sharaxaysaa sheekh wuxuu si yar wadaa in xagga mujtahidkii ma waa masalo kolley kutubta usuulka ay ka hadlaanoo ruux kastoo mujtahida musiib baa la odhanaya mise maaha, laakiin dee xadiidku siduu inoo faa'iideynayaba waa kanoo laba u kala qaaday, mid musiiba iyo mid mukhdi ah, walow ajrigii khada mee ajrina uu ijtihaadka ku yeelan, khada-ina laga dhaafayo, taas kol hadduu ehelkeedii yahay. Oo bal markaa waxaan taa u sii wadwadnaaba ma jirto, ruuxii ruux kastoo mujtahidi musiib maaha. Gees musiibo waa la odhan karaayo, dariiqadan uu marayo ijtihaadkan iyo kol hadduu ehelkeedii yahay, dee waa wixii la faray ayuu la yimi, jaanibkaa musiibu ka yahay. Laakiin xagga marka la eego xaqa waafiqitaankiisa iyo mid kale, xaqi waa shay dee maaha mutacadid oo kana inuu xaq yeelanayo kana xaqi uu noqonayo, waxay noqonaysaa un dee midna waa musiib buu noqon, midna waa mukhdi buu noqon. Bal kolley xadiidka intaan ku dhaafayna intaas weeyaan. Qolooyinkiina sharaxaysa meelaha ugu dambeeya markuu qabanayo waa arrintan ijtihaadku ma musiibba mise maaha, oo xaggii usuulu tawxiidna uu leeyahay musiibku waa mid keliya biijmaaci man yuctadu bih. Cibaaro aan dee saxayna uunbuu soo dhigto, walam yukhaalif ilaa Cabdullaahi bnu Alxasan Alcambariy wa Daauud Aldaahiriy. Macnaa xagga markay noqoto tawxiidki iyo umuuraha usuuluddiin inuu musiibku mid keliya yahay waa ijmaac buu leeyahy oo cid khilaaf kaba keentay oon ahayn Daa-uud Daahiri iyo Cabdullaahi bnu Xasan mooyaane cid kale ma jirto. Masalada marka anigu uma jeedan eege, laakiin aniga waxaa ii taalla Cabdullahi bnu Xasan. Kolleyna waxaan filayaa nuskhooyinkeenna waa isla wada mid, inay saasun wada taallo ma garan karo nuskhada, adiga nuskhada saasunba, laakiin ninka Cabdullahi bnu Xasan lama idhaha, Cubaydullahi bnu Xasan baa la idhaah. Waa nin macruufa, qaadi ka ahaa oo kolley dee masaladana waxyaalihiisa kale in Muslim meel keliya oo dee hore oo janaa-is meel janaa-isa ayuu dikri ku lahaa, riwaayo kuma laha kitaabkeena guud ahaan, meel buu kuba leeyahay. Laakiin nin qaadi ah buu ahaayo, sida kale axkaamtiisa masaladan takaaful adila ayuu soo xaafidba taqriibkiisa ku yidha ay kuba ceebeeyeen, walow tahdiibka uu yidhaaho uu ka soo laamay baa la yidhahaa.
Laakiin bal waxaan leeyahay Cabdullaahi lama idhaha ninkee, waa Cubaydullahi ibn Alxasan, ismigu waa musaqar, walow dee bal matalan taasun saxda un qolooyinkiina sharaxaysa. Baabu karaahati waay. وxadaثnii Isxaaq بن Ibrahim ومحamed بn abi cumara kilahuma can Cabdilcaziiz bni Muxamedi bihada alisnaadi milahu. Oo labadan sheekhee dambe Muslim ayaa Cabdulcasiis oo markii hore Yaxya bnu Yaxya Tamiimi uu kaba wariyey, iyaguna xadiidkii kaga wariyeen. Isnaadkuna waa isnaadkii dee Cabdulcasiis wixii ka dambeeya, waa tan imakaan kaba soo baxnay. Wazaada wuxuu ziyaadiyey, faacilka zaadana waxaan ka dhigaynaa Cabdulcasiis. Riwaayada Isxaaq iyo Moxamed, riwaayada Yaxya kumay sugnayn. Ee labada nin ee dambe Cabdulcasiis Daarawardi xadiidka ka wariyey, sanadkii horena kaga wariyey, ayaa xadiidkii markuu dhammeeyey dabadeed ee falahu ajrun uu soo gaadhay ayaa ziyaadadan baa ku sugnayd. Wazaada Cabdulcasiis baan faacilka ka dhigaynaa, wuxuu ziyaadiyey fii caqibi alxadiidi, xadiidkaa dabadii. Qaala Yaziidu, Yaziid baa yidhi. Yaziidna waa Yaziid ibnu Cabdillahi ibni Usaamata ibn Alhaad weeye. Ninkaas baa wuxuu yidhi: faxadadtu hada alxadiida, xadiidkan waxaan ugu waramay Abaa Bakr bni Moxamed ibni Camr bni Xasmin baan xadiidkan ugu waramay. Faqaala wuxuu yidhi Abu Bakar: haakadaa saasuu xadathanii Abu Salamata can Abi Hurayrata, Abu Salama igu waramay oo Abi Hurayre igaba warramay. Macnuhu xadiid kaloo inoo soo socdaa ma jirto, ee waxa weeye riwaayo labaad baa xadiidka jirto. Haddii Camr bnulcaas xadiidkan Bukhaari iyo Muslim ay kaba wariyeenoo laftigiisa aan soo aragnay uu warinayay, saxaabi labaad oo wariyey baa jira, Bukhaarina san way kuba sugan tahay oo waa Abu Hurayra. Markaa in waxaanay tahay markii in san ay Yaziid ayaa xadiidka ugu waramay oo u sheegay xadiidkan uu dariiqa ku wariyey hadda ee uu kaba warinaya Moxamed ibnu Ibraahim, isna Busri hasaa ugaba warinayo uu sheegay. Ninkuu ugu waramayna waa Abubakr ibnu Moxamed ibni Camrin Xasmi, waa nin kitaabka aynu kuba soo aragnay isagii inan uu dhalay oo Cabdullaahi ibnu Abi Bakrin la odhanayo, labadooduba siqaaru taabiciina, labadooba reer Madiino, Madiinana qaadi way ka noqdeen. Ninkaas baa uu xadiidka ugu warramay, waxaana la yidhaahba magac kale maba lehe, kunyadiisanuunbaa u magacaan. Ayaa wuxuu yidhi markii uu sheegay ayuu isaguna u sheegay dariiq labaaduu ka warramay ayuu ku maqlay xadiidkii. Waxaa loo sheegayaa markaa Yaziid, waxaana u sheegaya Abubakar oo wuxuu ku yidhi: haakadaa saa imaka aad ii sheegtay eed iiga soo naqlisay xadiidkaa dee saxaabigu Camr bnu Alcaas yahay ayuu xadathanii iigu warramay Abu Salamata, wa Abu Salamata bni Cabdiraxmaan ibni Cawf, can Abi Hurayrata, Abi Hureyra igaba warramo. Markaa dariiq labaad baa xadiidkii laguba wariyey oo waa Abu Hurayra, walow dee Muslimsan buu ku gaabsaday. Bukhaari isagoo san dhigtay buu yar ishaaraana riwaayaadka qaarkood oo ruwaadda qaarkood oo dariiqan warinayay si waxay irsaaliyeen oo Abu Salama uun markaasi ay warinayaan, laakiin de waa kan Bukhaari iyo Muslim dariiqan isaguba waa wariyay, waana tan inooguba sugan Muslim. Muslim isagu taa ma ishaareen. وxadaثnii Cabdullaahi bn Cabdالرaحman الdarimiي qaala akhbarana Marwan yacni bna Muxamedi aldimashqiy qala xadaثna Layth bnu Sacdi qala xadathanii Yaziid bn Cabdillahi bni Usaamata bni Alhaadi allaythiyu bihada alxadiidi. Oo Layth ibnu Sacad baa maanta Yaziid kaba warinaya halkii markii hore uu ka warinayay Daarawardi ama Cabdulcasiis, mithla riwaayati Cabdilcasiis ibn Muxamed ibni Moxamed. Markaa riwaayadii aynu soo marnay Cabdulcasiis oo kale weeyaana riwaayadan Layth uu Ibnulhaad kaba wariyey bilisnaadayni jamiican, labadii isnaado waa isnaadkii Camr bnu Alcaas iyo isnaadkii Abi Hurayra. Macnaa labadii isnaadna Layth ibnu Sacad Yaziid uu kagaba wariyey, lafdiguna waa kaa imakaan kaba soo baxnay. Kolley xadiidka ee waa duruqdii uun ama macnihiisu wataan hore usoo aragnay. Baabu karaahati qadaa'i alqaadi wa huwa qadbaanu. Hada kani baabu bayaani karaahati qadaa'i alqaadi, qaadigu xukumkiisii uu wax xukumayey ama inuu wax xukumo karaahadii ay karaaho ahayd, walxaal huwa isagu qadbaan uu cadhaysanyay, taas buu baabkeedii yahay. Oo macnaa ninkii qaadiga ahaa isagoo cadhaysan inuu wax xukumo, bal karaahada ay karaaho tahay, taas buu baabkeedii yahay. Xadiidkan arki doonaa. Xadaثna Qtaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Abu Cawaanata can Cabdilmalik bni Cumayri can Cabdiraxmaan bni Abi Bakrata qaala anahu qaala: kataba abi wa katabtu lahu. Dadku waa dad aynu soo wada aragnay.
Cabdiraxmaan ibn Abi Bakratana dee aabahey Abubakrana Nufeyc ibn Alxaarith buu xadiidka ka warinaya. Anana aynu marar soo aragnay isagoo aabihii wax kaba warinaya. Horena aan usoo sheegnay inuu yahay awalu mawluudin wulida fi lbasrati fi lislaam. Markii Basra la degay, de waa waqtigii Cumar baa la degay, waqtiyadii Ciraaqoon laba furtay Basre iyo Kuufaba markii la degay ee halkaa muslimiintu ay degeen, waana dadkii jihaadkiiyo dadkii kale kaba daba tegay. Ruuxii ugu horreeyey muslimiinta ugu dhashay Basre ayuu ahaa. Waa taabici weyn weeye de isagu waqtigii Cumar buu dhashay oo waa isagaa ruuxii ugu horreeyey ee Basre kuba dhashay ee muslimiinta fil islaam wey. Ninkaas baa wuxuu yihi: kataba abi, aabbahay baa qoray, wa katabtu lahu, waanan u qoray. Macnaha waxa weeye cibaaradu aabbihii waa qoray oo dee isagu kii kitaabada tawaliyey ma ahayne. Kataba abi macnaa amara bilkitaabati weeye, wuxuu amray inaan kitaabadiibuu amray. Ruuxii amarkaas uu amrayey ee kitaabadii isagu la baashiree fuliyeyna waa kuma? Waa Cabdiraxmaan oo wa katabtu lahu, aniguna waanu qoray. Qolooyinkii xadiidka kaba hadlaa barhkood ay kaba dhigaan laba xaalo inay tahay oo kataba abi, aabbahay waa qoray, waa dee mar ama dee maratan, wa katabtu lahu, aniguna waanu qoray mar kale. Laakiin sidoo Xaafid Ibnu Xajar ba yidhah, waxtaa inagu xambaaraya ma jirto ama keenaya ee macnuhu aabbihii waa qoraydu wuxuu amray inuu qoro isaguna, waana mar keliya un, tacadud meeshii ma jiro laba goor in laga dhigo. Wa katabtu lahu macnaa anaana ahaa kii la baashiray kitaabadaas ee qoray oo isagu u yeedhinaya. Iyuu qorayna ilaa Cubaydillaahi bni Abi Bakrata wa huwa qaadin bisijsatana. Waa nin kale uu dhalay oo Cubaydullaahi bni Abi Bakrata la yidhaaho oo qaadi ka ahaa Sijsataan, taas buu ahaa. Kolley Abubakra saxaabigan jaliilka waxay xagga hooye ka walaalahaayeen ninkii Ziyaad ibnu Abi ama Ziyaad ibnu Ummihi ama Ziyaad ibnu Sumaya, markii dambena Ziyaad ibnu Abi Sufyaan baa la ay odhan jireen ninkaas, oo waqtigaasna dee waqtigii hore asxaabtii Cali buu ahaa, laakiin markii dambe malaa uu dee khaasatan Calina laba dilay ayuu dee kolley tabanigaasna dhacayba, ayuu u dhiibay imrat alciraaqeyn ama taasin Mucaawiya waqtigiisii isaga ahaa. Marka waqtigaa uu isagu ahaa ayuu qolooyinkii dee walaalkii dhalay, walaalkii xagga hooye weeye, waayo xagga hooye ka walaal ahaayeen, Sumaya wada dhashay, ayuu kolley manaasib u magacaabay. Iyo Abubakratana imradii Ziyaad ee Ciraaq iyo dhulkaas ayuu dhintayba. Waana ninkii Cubaydullahi ibn Ziyaad dhalay, Ziyaadkan Ziyaad ibnu Abi ama Ziyaad ibnu Sumaya, nin xaazimana u ahaa, daabid ah. Bal matalan xagga la eego amarki iyo xukunkiisa iyo dee si wuxuu markaa umuurihiisa uba dabdinayay. Markii horeba Amiirulmuminiin Cali bn Abi Taalib isagaa Faris uga joogay, aadna halkaa uu kaba adkaa. Bal markaa waqtiyadaasuu meelo u magacaabay oo dee xayaatadiisii deeta wuxuu qaadi kaba ahaa Sijsataan, oo iyadna waa mandiqo ballaadhnayd oo kolley malaa dhinacan Hindiyana xigtay, bilaadii ballaadhnayd ee Khuraasaan la odhan jirayna malaa dhinaceeda koonfureed ee kolley malaa waa nawaaxida in Afghanistan iyo malaa koonfurteedaas iyo bal noqonaya waxyaale jiidaasay noqonaysaa baan filaya Sijsataan, waayo Kermaan bay iyo jihadeeda ay ahayd bay leeyihin, iyadana ka durugsanayd. Halkaasuu qaadi kaba ahaa. Sijsataanna kolkol way gaabiyaanbo culimada qaarkood si Abu Daa-uud iyagoo kosan uba nisbeeya, kuwo kaloo ay matalan siinta dambe inta za loo bedelo Asijiziya ay dhahaana waa iyada uun nisbadaas. Barhkood bay Sijsitiyi oo ta ayna ay la socotaa zada iyo jiimta dabadeedba ay noqotaaye, kolley waa mandiqadaasu nisbadeed. Halkaasuu qaadi kaba ahaa. Muxuu qoray? Wixii uu qoray waa tan: allaa taxkuma, waa inaanad xukumin, bayna thnayni, laba shaqsi dhexdood, walxaal anta khadbaanu, adoo cadhaysan. San buu amray. Maxaa u daliila? Waa kan daliilkii buu sheegaya. Fa innii anigu samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baan maqlay, yaquulu, xaalu ku qowlayo: laa yaxkum, yaanu xukumin. Oo leedahay markaa naahiye aan ka dhigno, ficilku majzuum buu noqon. Laa yaxkum, yaanu xukumin, axadun axad, bayna thnayni, laba shaksi dhexdood, waa laba ruux dhexdood, walxaal huwa qadbaanu, isagoo cadhaysan. Rasuulka Ilaahoo taale baan maqlaye, iska jir inaad adoo cadhaysan aada xukun barido ama dad aad kale xukumtid. Taas buu aabihii Ee uu qoray Cabduraxmaanna ninkii qoray buu ahaa. Dee xadiidkuna waaba xadiidkan kale, culimaduna ay macnihiisa dee intan aanay kuba koobin. Wax alla wixii ciladan imika qadabka loo isagoo cadhaysan ruuxii loogu diiday inuu wax xukumo, taasoo kale laga helay, taasoo kale ayay u gudbiyeen. Ama aan qiyaas kaba cabirno ama waa macnihii naska taas aan idhaahno iyo istinbaadkiiba waa istinbaadun, bal haba xukum buuli. Marka halkan dee waxaa inoogu sugan nahyin rasuulkii Ilaahay nahiyayo in oo ruuxii xaakimkaa fii xaali alqadab inuu wax ku xukumo. In waxaanay culimmadu haleeshiyaan kollay dee horta waxa cilladu ay tahay ruuxu kol hadduu cadhaysan yahay, dee matalan wixii hagaag uguma fiirsanayo, dee fikirkii iyo nadarkii uu hagaag waxaan u eegi lahaa inay wax shuqlinayo ka jeedinayaa jire, bal matalan hagaag markaa taas baa khalal iyo ay kuba imanaysaa. Marka culimmadu waxay haleeshiyaan wax kasta oo ruuxa bal matalan ka hor joogsanaya nadarkii toosnaa iyo fikirkii taamka ahaa kaba hogsan ka hor joogsanaya oo shuqlinaya fiiradiisii ama caqligiisii shuqlinaya, taas bay haleeshiiyeen. Oy kaba mid tahay isagoo aada u gaajaysan, isagoo hami badan iyo murugo badani ay kuba timi, farax aada u xadka dee iyaduna badan oo kale, in xaaladii dee iyaduna mudaafacat lxadath oo kale oo dee waatan ruuxa salaadii tukanayaba loo diiday markaa wahuwa yudaaficu lakhbathaan inuu salaad tukado, khushuucdii iyo wixii baan jirahaynba. Xaaladaas haddii dee ay meeshii wax culus ay jaanibkaa kaba haystaan oo kale, macnaa adigu waxa weeyaan wax alla wixii keenaya qalbigu inuu ku tacalluqo kana hor joogsanaya nadarkii taamka ahaa iyo fakirkii taamka ahaa, taas bay kala mid dhigeen oy haleeshiiyeenoo ruuxii qaadigaha marka caynkaas ah iyada waxa weeye in wax ma xukumayo, inuu wax xukumo ma aha. Dee kolley nahyigana haddaan idhaahno wuxuu kee asal u ah taxriim baa asal u ah. Bal waxaana kol hadduu wax dee ciladani hagaag looga helayo ay tahay oo wax weyn uu yahay, wuxuu keenayaa walow karaaha ay matiga inooguma dee yar tarjamada inooguma sugan tahay dee arrinkaasi inaanu banaanin, waa siday dawaaf culimada ka midna ay kuba tagaan. Bal hadhowna kalaamkoodu halkaa haba yimaado, bal hadduu xaalada iyadoy jirto wax xukumo, uu khilaafo arrinkan isagoo cadhaysan ama xaaladaa kuwaa laba midkaa uu wax xukumo, xukumkiisu muxuu noqonayaa? Intooda badan waxay kaba dhigaan dee xukumkii inuu dee dhacayo ayay kaba dhigaan. Iyaga qolooyin leme nahyigu fasaad buu keenayaa, saasaa asal ahayd ee xukumkaasi in la fuliyo maaha ama ma fulayana way jiraan. Qolooyin kale waa fulayaa. Halkan buu kaba soo qaaday sharaxay ugu sugantahay fain qadaa fiiha saxa qadaa'u. Rasuulkii Ilaahay baa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh meel biyo ay kaba iman jireen oo xarro ahayd, iyadoo laysku haysay Subeer iyo nin kale, oo ninkii kale hadal rasuulkii Ilaahay uu ka cadhooda uu yidhi ayuu haddana xukumkii riday. Haddii aan la yidhaho kitaabka kan inooguba xiga uun ama casharkan markuu dhammaado waa xadiidka ugu soo horreeya, haddii aan la yidhaaho taasna iyadoo uu ka cadhooday nin su'aal uu weydiiyey ayuu haddana sheegay, laakiin waxa weye rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dadkii la mid ma aha. Dee waxaana weeye isagu fii xaali rida iyo alqadab xaq mooye wax kale kumuu qowlahayn, oo jaanibkaas dee dadkii kale loogama qiyaas qaadanayo ama xukaamtii iyo qudaadii loogama qiyaas qaadanayo. Bal umuuraha ay culimmadu tilmaameen kolley rasuulka Ilaahay waa ka duwan yahay dadkii, loogamana qiyaas qaadanaye. Bal muhimka waxa weeye nahyintaas baa inoogu sugan ruuxii isagoo wixii dee nadarkiisa shuqlinayay marka uu jiro ee tamaama nadar u diidayay inuu wax xukumo. Waxadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Hushaym xa waxadaثna Shaybaan ibnu Faruuq qaala xadaثna Xamaad bnu Salamata xa waxadaثna Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Wakiicu can Sufyaana xa waxadaثna Moxamed bnu Muhanى qaala xadaثna Moxamed bnu Jacfarin xa waxadaثna Cubaydullahi bnu Mucaadin qaala xadaثna abi kilaahuma can Shucbata. Kilaahuma wuxuu leeyahay waa labada u dambeeya, Moxamed ibnu Jacfar oo Gundar ninkii loo yaqaanay ahaa iyo Mucaad ibnu Mucaad, labadoodaasi iyagu Shucbay ka wariyeen Shucba, laakiin raggii hore wuu la sinaanaya. Waxadaثna Abu Kuraybin qaala xadaثna Xuseyn bnu Caliyin can Zaa'idata kulu haaulaa'i, raggaa dhammaantood. Inta uu sheegayaana waa shan. Hushaym ibnu Bashiir oo dee kii ugu horreeyey ahaa marka la eego xadii ugu horreysay uun ka horreeyey, Xamaad ibnu Salama iyo Sufyaan Thawri, waayo Wakiic baa ka warinaya, waa Sufyaan Thawri, Ibnu Cuyeyne maaha.
Iyo Shucba. Labadan kalean iska dhaafaynaa, Moxamed ibnu Jacfar iyo Mucaad baan dhaafaynaa. Shucba iyo ninkan iyada Xusein ibnu Cali Aljucfi uu kaba warinaya Zaayat ibnu Qudaama, shantoodaasi ayay dhammaantood can Cabdilmalik ibni Cumayr. Cabdilmalik ibni Cumayrna waa Abu Cawaana markii hore kaba warinaya Wadaax, imikana shan kalea ka warinaya, waana xadiidkii horeynu soo maray can Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrata can abihi can nabiyi sala allahu calayh wasalam bimithli xadiidi Abi Cawaanata, waana kaan soo sharaxnay. Baabu naqdi alaxkaami albaatila wa raddi muxdathaati alumuuri. Adakani baabu naqdi alaxkaami albaatila, axkaamtii baatilka ahayd ee ciduun ay ku xukumtay wax burintii la burinayey, dee kol haddaanay sharcigii waafaqsanayn waa wax buraya, iyo wa raddi muxdathaati alumuuri, umuuraha toodii lasoo darisiisay ama umuuraha dadku ay ikhtiraacdeen samaysteen een sharcigii kaba mid ahayn, xaggii sharciga asal aan ku ahayn, asal aan ku lahayn, bal taa celinteedii buu baabkeedii yahay. Xadaثna Abu Jacfari Moxamed bn الصbaaxi wacabdullaahi bni Cawnin alhilaaliyu jamiica can Ibraahim bni Sacdin. Koley labadoodaba horeynuu soo maray. Cabdullaahi bni Cawnna maaha ninkii Moxamed Ibnu Siiriin wax ka warinayey ee Ibnu Ardabaan ee muqadimada bilowyadeedii khudbadana inooguma sugnaa, kaa maaha, kaasi waa nin dambe oo dee waxa weeyaanba ama saadisa ama khaamisaba noqonaya. Kani waa nin hore oo waa sheekhan Muslim horeyn, laakiin usoo aragnay. Labadooduba waxay ka warinayaan Ibraahim ibnu Sacd. Qaala Ibnu Sabax, markaa cibaaradooda yar kala dunayd, sheekh keliyay wada leeyihiin. Ibnu Sabax ba waa Abu Jacfare, wuxuu yidhi: xadahanaa Ibraahim ibnu Sacd ibni Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf. Dee hore waytaynu marar badan usoo aragnay ee isagoo san abtirsiinta laynoogu taam yeelana soomaynaa aragda inay inagu taam yeelo un mooye. Markaa labadooda tan ku kala duwan oo Cabdullaahi ibnu Cawn isagu muu dhammayn oo dee Ibraahim ibnu Sacadune. Ibnu Sabax baa muxuu yihi: xadahanaa Ibraahim ibnu Sacd ibni Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf. Markaa Ibraahim ibnu Sacadkana waa nin atbaacu taabiciintii dhexaa, waa dabaqadii Sufyaan ibnu Cuyeyne, iyo aabihii Sacd ibnu Ibraahimna waa sikaaru taabiciin oo isagana in badan baan soo aragnay. Awowgii Ibraahim ibnu Cabdiraxmaanna waa taabici. Markaa Sacd iyo Ibraahim labadooduba waa taabiciin. Ibraahimka dambena, Ibraahimka horena waa isagu atbaacu taabiciintii, dee Cabdiraxmaan ibnu Cawfna waa saxaabiga axad alcashara. Wuxuu yihi Ibraahim ibnu Sacd: xadahanaa abi, aabihii Sacd ibnu Ibraahim baa u waramay, inankiisa Ibraahim buu u waramaya, can ilqaasim ibni Muxamedin, Qaasim ibni Muxamed ayuu iiga waramay, waa Qaasim ibni Moxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq. Can Caaishata, Caaisho edadiya ayuu isaguna ka wariyey. Qaalat Caaisha waxay tidhi radia allahu canha: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: man axdatha, ruuxa ikhtiraacda, samaysta, soo darisiista oo fii amrinaa, amarka iyagan, haadaa kana waa annaga sha'niga yaga iyo xaalka iyaga oo diintii ah, oo amrigu halkan waaxid lumuur buu noqon, oo amarka iyagana markaa diintii buu noqon, oo dee lafdigan amr kolna waxay ka cabiraan waa waaxid lumuur, kolna waaxid alawaamir. Markan waaxid lumuur lee leeyahay, amarku waa bimacna shani walxaal ayuu noqonaya. Waaxid alawaamir marka la leeyahay, ujeedadu amr oo dee jamciisa awaamir noqonayo iyo amrun oo jamciisa umuur noqonayo. Marka la leeyahay waa awaamir mufradkeedna, dee waa amarkii qowlka ahaa cid wax lagu amriyey. Marka halkan waxaan leenahayba waa kii waaxid ulumuur oo waa annaga shaniga yagan iyo xaalka yaganoo waa diintii, dee diintii Ilaahay subxaana wa tacaala isaga inoogu soo dhiibay taaba weeye. Haddii la yidhaha fii amrina, waaba yidhaaheen taasna waa annaga amarka iyaga aan cid wax amarnay. Kollay mu'aduhu wax keliyuu noqonayaayo waa diintiibaa maqsuudku noqonaya. Haadaa kan ah waa diintan Ilaahay taam yeelu yi: alyawma akmaltu lakum diinakum, taasuu sooba dejiyey. Amarka iyaga caynkaasa ninka ku soo kordhiya, ikhtiraacda samaystay, kusoo darisiista maa laysa minhu, waxaan isaga ka mid ahayn, waxaan isaga ka mid ahayn, fahuwa raddun, ay fahuwa marduudun weeye. Raddun faclu macnaa mafcuul weeyo, waa wax la celinayo, lagu celinayo waxa uu ikhtiraacdo, lagama aqbalayo. Hadduu xukum aansha dee halkan baabka suu soo dhigtay xukum, dee waxaan ku jirnaa kitaab alaqdiya, xukum uu yahay aan shareecadii calaaqa iyo asal ku lahayna, isaguna waa xukumkaa la burinayo.
Ee marduudkaa hadduu wax kale yahayna, waxyaalihii dee bidcooyinkii iyo keyrkiiba, wixii aan shareecada raad ku lahayn, asal ku lahayn, wax shareecada ka midoo u markhaati kacaya aanu jirinay cidi laba timi, iyada markaas taasi waa wax la radinayo, waa wax marduud oo lagu celinayo shaksigii, aan laga aqbalayn, lana burinayo, fahuwa raddun. Bal riwaaya inoo dambayso kale, riwaayada Bukhaari iyo Muslim waa tii ay wada lahaayeen. Riwaayadii Muslim ee gaarka ahayd waa tan: waxadathana Isxaaq ibnu Ibraahima wacabd bnu Xumaydin jamiica can Abi Caamirin qaala Cabdun xadathana Cabdulmalik bnu Camrin qaala xadathana Cabdullahi bnu Jacfarin الzuhriyu can Sacd bni Ibraahima qaala. Sacd ibni Ibraahim oo tii marka dhaweyd aan soo haynay, inta kalena waa dad aan soo wada aragnay. Abu Caamir Alcaqadina labada sheekh baa ku kala duwanoo Isxaaq ibnu Ibraahimna muxuu yihi can Abi Caamirin keliya, ama Cabd bnu Ibraahim oo sheekha Muslimi muxuu ka yidhi xadahanaa Cabdulmalik ibnu Camri, waa Abu Caamir kiun, Abu Caamir Alcaqadi. Cabdillahi bnu Jacfar Izuhrina hore inuu soo maro, atbaacu taabiciintiisna ahaa. Wuxuu yihi Sacd ibnu Ibraahim ayuu kaba wariyey, qaala Sacad baa yidhi: sa'altu lqaasima bna Muxamedin, Qaasim bni Muxamed oo fuqahadii Madiine toddobada ahayd kaba mid ah, waana inaa Moxamed ibni Abi Bakrin, waana ninkaa xadiidka hore inooguma sugan, ayaan weydiiyey can rajulinin lahu isaga halaathatu masaakiina, saddex guri ay u sugnaatay, saddex guri buu lahaa. Fa awsaa, uu dardaarmay, bihuluthi kulli maskanin, guri kastaba thuluthkii oo minhaa masaakintaa saddexdaa ka mida ayuu kuba dardaarmay. Dee labadii thuluth ee kale gurigaasna dhaxal weeye oo dhaxal bay noqdeen, miiraas bay noqdeen. Markaa guri kastaba waxaa isku jira miiraath iyo wasiyo, oo qeybna waa miiraath, isagii waaba dardaarmay, qeybna waa wasiya, dee ninkiina dhimayo, qeybna markaa waa miiraath guri kastaba, qeybna waa wasiyo. Qaala, su-aashaasaan weydiiyey. Qaala, markaa wuxuu yidhi, waxaa odhanaya Qaasim oo ku jawaabi: yujmacu dalika, arrinkaa waa la isu geynaya, waa la jamcinaya, la ururinaya. Dalikana waa madkuurkaasoo ah, waa wixii dee madkuurkii oo ah, waa wixii uu ku dardaarmay thulusyadaas ahaa, kulluhu dhammaantii fii maskanin waaxidin, guri keliya la isugu geynaya. Oo wuxuu isagu yidhi dee halkii imika meel kastaba wasiyo iyo miiraati guri kastaba isku jiri lahaa, in saddexdii thuluth baan soo qaadaynaayo markaa guri baan ka dhigaynaa si wasiyadii iyo miiraadka ay u kala soocmaan. Guri baan markaa ka dhigaynaa wasiyadii, labadii guri ee kalena waxay noqonayaan miiraadkii. Halka dee guri kasta laba qolo ay ku kulmi lahaayeen, ciddii loo dardaarmay iyo ciddii dhexlaysay, ayaa guri baa dhaxalkii adigu waxa weeyaan aan wasiyadii ka dhigaynaa, labadii guri ee kalena dhaxalkii baan kaba dhigaynaa, taas buu yidhi. Uma qaala, wuxuu yidhi markaas: akhbaratnii Caaishatu, Caaisha ii warantay, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala, inuu yidhi: man camila, ruuxa sameeya, camalan, camal sameeya, laysa calayhi, korkiisana aanu ahaanin, amrunaa, annaga amarkayagii, waa shaniga iyagoo diintayadii aan waafaqsanayn, fahuwa raddun, camalkaasi mid isaga lagu celinayo weeye, taas buu yidhi. Bal intan su-aasha iyo qisada gaar haddaan isaga saarno, xadiidka uun marfuuca aan qaadano, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun, kolley macnihii xadiidkii hore inoo faa'iideeyey waa inoo faa'iideynayaa, wax ka waasacsanna waa inoo faa'iideynayaayo. Xadiidkaa hore wuxuu ahaa ruuxu hadduu isagu wax la yimaado, ikhtiraacdo, ibtikaarto ama samaysto aan shareecadii kaba mid ahayn, in laguba celinayo. Waxaaba dhici karta shay bidco ahaayoo hore loo sameeyey, oo dee wax hore loo sameeyey ahaa, ruux intuu la yimaado inuu yidhaha: dee anigu kii sameeyey maba ihiyo, aniga dembigaasi ima haleelayo. Xadiidkani markaa muxuu keenayaa? Riwaayadan dambe ay keenaysaa, isagu xataa haddaanu samayn oo dee looga horreeyey ixdaadkeeda waxaan iyo samaynteeda aan waxaan shareecadii aan waafaqsanayn, isagu uu yahay uun ruux dee mid hore kuba raaco, kuba camal falaya, dee wixii waa marduuduunoo arrintu kaa hore kuma koobno. Oo xagga bal matalan taas ba tani ay keenaysaa, ama kii la yimi haba noqdo ama mid isaga loogu horreeyey haba noqdee, Wixii isagu aan shareecadeennan asal ku lahayn ee shareecadeennan aan shaahid kuba lahayn ee lala yimaado, dee waxay noqonaysaa waxaa marduudka ah, ruuxii aan lagaba aqbalayn, hadduu xukumyeyna laba burinayo, taas bay noqon. Imaamka halkan wuxuu leeyahay xadiidkana waa mima yanbagii xifdu waisticmaaluhu fi ibdaali lmunkaraati wa ishaacati alistidlaali bih, oo waxyaalaha in la xafido ay habboon tahay, loo adeegsado waxyaalaha munkaraadka burinteeda, istidlaalka la daliishanayana ba la faafiyo. Dee waana xadiidku qawaaciddii ama axaadiistii waaweyneyd ee jawaamicda ahayd buu kaba mid yahay. Sidaa daraaddeed baabuu Imaam Nawawi raximah llahu tacaala axaadiidta jawaamicda ahaa ee rasuulka Ilaahay jawaamiculkelimtiisa uu kitaabkiisan Alarbacuun uu ku ururiyey, xadiidka weliba qeybihiisa hore ayuu ku soo sheegay labada riwaayaba, oo bal markaa waa qaacido weyn oo qawaaciddii islaamka kaba mida. Rasuulka Ilaahayna jawaamiculkelimtiisia sariixna wuxuu ku yahay wax kasta oon shareecadii asal kuba lahayn oo cidii ikhtiraacatay ama lalaba yimi ama dee horteedba dad hore kii ikhtiraacdayba ruuxan yaanu ahaaninbe, inuu yahay waxaa marduudka baadilka, taas buu yahay. Bal xadiid kole waa xadiidka dee ilaa arbacuunkii aa ku soo arkayseen, malaa joogsi badan noogama baahna. Ibnu Rajab oo kale kitaabkiisa Jaamic alculuubna kolley sharaxiisu dee marka la eego su kolley siday caadadiisu ahaydba kitaabka si u sharxay waa dee sharax aad iyo aada u saro oo badan oo kolley fawaa'id badan lo mala ay fiican tahay inuu ruuxu bal dib ugu noqdo oo uu sharaxaas waxa kuba sugan ee kala duwanna bal uu arko. Arrintan kale su-aashan ah dee balsan buu isagu ugu fatwooday, kolley xadiidkana waa ka daliishaday oo malaa jaanibku ka daliishaday uunuu yahay arrintan dee had iyo goor mid kastaba halkuu dee gaar wasiyadiisii u magacaabi lahaa, markuu wixiisii ay had iyo ikhtilaad meeshii jiro, mid kastaba ay isdhex gelayaan irthigii iyo waxa weeyaan wasiyadii, ayaa waxaan toosnayn buu laba yimi oo ay tahay in laba radiyo. Walow dee halkan culimadu ay yidhaahaan kolley oo Xaafid Ibnu Xajarna, walow riwaayadani aanay Muslim ku sugnayn, laakiin waa sharxaa, si fiican buu u sharxaa, weliba waxyaalo kalena waa soo qaadaayo, bal qisadan iyo umuura iyo waxyaalo nin qaadi kaba ahaayo su-aasha weydiiyey oo arrintu ay kuba timi iyo ninkii bal wasiyadan lahaa ama wasiya sidaasa magacowgiisa iyo waxyaalaha kuba sugan. Dee waxay leeyihin malaad arrinkani wuxuu suurtagal noqonayaa haddii saddexdan guri saddex guri oo siman oon kala qiimo badnayn ay yihiin, markaas guri la isugu celiyo labadii kale. Laakiin haddii guryihii tafaawud uu u dhexeeyo oy kala qiimo badnaayeen oo kale, dee arrinku wuxuu keenayaa bay yidhaahaan wasiyadii kolley bal inay mid kastaa qiimihiisii buu yeelanayaa, guryo aan isku mid ahayn oo qiimahoodu kala duwanyo kala fiican, thuludkii kan ka baxaya thuludkii kan ka baxaya isku mid ma noqonayo, ruuxii kan helaya kii kale dee in qismo dib la isugu celiyo la qiimeeyo taas mooyaane. Bal markaa dee wuxunbay kuba xambaarnaysaa suuradan in ay tahay masaakin sinayd ay tahay oo isku mid ahayd bay kuba xambaarnaanaysaa. Dee haddii aanay taasi jirin kolley arrinku wuxuu noqonayaa in wasiyadii sideedii laguba daayo, oo dee waa wax la kala saari karo, oo si dee waa muusigana kol haddaanu thuludkii wixii aanu kaba badnayn, wax jawroo kaloo ku suganna aanu jirin, cid waarisana aanu u dardaarmin, bal laftigiisii laba raacay keenaysa. Waa tay bal kolley kalaamka culimada barhkood, waayo arrintu dee idlaaqeedana horta ma noqonayso weye, idlaaqa hadalkoodu suu yahay. Baabu bayaani khayri shuhuudi, shuhuudda iyo markhaatiyada kuwa u khayrka badan bal caddayntooda baabkii weeye. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Cabdillaahi bni Abi Bakri can abihi can Cabdillaahi bni Camr bni Cuthmaana can ibni Abi Camrata alansaariyi can Zayd bni Khalidin aljuhaniyi ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaal. Xagga sanadka kolley waa dad aynu soo wada aragnay uun, taas cid cusubi horta ma jirte, dee kolley dadka aan badnayn magacoodiiyo waxyaalo way qarsoomi karaan. Cabdullaahi bnu Abi Bakrigan aan hayno marka dhoweyd waa kii aan sheegaya, aabihii waa Abubakr ibnu Moxamed ibni Camr ibni Xasmine marka dhoweyd aan soo haynay. Labadooduba saan soo sheegnay waa laba noo hiqo ah oo qaadino Madiine ka noqdo, reer Madiine oo ansaaraho, bal dadkii hiqaat ruwaad oo sikaaru taabiciin labadooduba. Cabdillahi bni Camr ibni Cuthmaanna waa ibnu Cuthmaan ibni Cafaan weeye, oo Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu baa u awoowo, dee horeynuu soo maray, Almudraf bay ku naanaysi jireen.
Waana nin taabiciya isaguna. Markaa saddex taabici baan haynaa. Ibnu Abi Camrat Alansaariyi isaga naftiisuna waa nin taabiciya, waa ninka afraad. Marka waxaana uu sheekhu halkan sharaxa iguba sugan Ibnu Abi Camrahan magaciisa Cabdiraxmaan ibnu Camr ibnu Mixsan la yidha. Macnaha ujeedadu ninkan dee xadiidka warinaya magaciisu waa Cabdiraxmaan. Aabihii Abu Camre laba yidhaahaana, Abu Camre laba yidhaahaana magaciisa waxay culimmadu soo naqliyeen Camr bnu Mixsan, Mixsan oo bikasri mim inuu yahay oo Ansaar ahayd ee bal isagana hore waan usoo aragnay. Magaciisana waaba kan qoreenkiina sharaxaysa waa inoogu sugayo, magaciisa waa Cabdiraxmaan, waana afar taabici oo xadiidkii sanadkii ku wada sugan oo midkoodba kii kale uu kaba warinayo. Bal xalayna kuwa sidaasa ayaan soo maray. Imaam Nawawi si uu yihi, walow aan soo sheegnay Ibnu Ashwac ninkaa la odhanayay taas nadar inuu ku sugan yahay xalay sanad aan soo haynay oo afar taabicay ku wada sugan si uu imaamku yihi, aan nidhina Ibnu Ashwac may ee cid saxaabu arkay mama jirto, xadiidku soo qaadayna saxaabiga uu sheekhu magacaabay lamuu kulmin ama waa irsaal bay sida Tirmidiya ay yidhaahaanbe. Bal waa tan oo waa inagu soo noqnoqotaa kolley ladaa'ifta isnaadkay kaba mid tahay tan. Wuxu uhi Zayd ibnu Khaalid Aljuhani ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaala wuxu uhi: alaa akhbirukum, ma idin waramaa, bikhayri shuhadaa'i, markhaatiyada ka ugu khayrka badan ama kuwa ugu khayrka badan ma idiin sheega? Bala. Alladii waxa weeye oo dee kolley waa dee hadalkii meeshii waa yaalla ama istiaaf bayaaniya weeyaanoo waa su-aal muqadarata meesha jumlada adiga dee istiaaf bayaaniya dhan waa markaa su-aal muqadara ayaa meeshii jirto dee ama haba yidhaaheen dee waa man hum ya rasuul Allah iyo wax laba mido. Alladii kii weeye khayru shuhadaa ya'tii la imanaya bishahaadatihi, markhaatigiisa la imanaya, qabla an yusala, intaan la weydiin. Oo shuhadada waxa u khayr badan, ka uu khayrka badan waa cind Allahi subxaanahu wa tacaala kaa shahaadadiisii iyadoon lagaba dalbin isagu la imanaya, markhaatigii furaya iyadoona cidi weydiisan, kaas baa shuhadada u khayr badan. Taas baa uu rasuulka Ilahay yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bal xadiid kalea jirto saxiixa inooguba sugan, rasuulkii Ilaahay markuu sheegay qurunta kuwa ugu khayrka badan qarnigiisa iyo kuwa ku xiga iyo kuwa ku xiga iyo ayaa waxaa ka dambeyn doona qowm intay nadaraan nadarkoodii aan oofinahayn, wayashhaduuna walaa yustashhaduuna, markhaatay furayaan iyadoon cidba odhan kaalay noo fur. Waa dembi bay ahayd ceebayn uu rasuulka Ilahay dee waa sifaadka xunxun ee dadka qurunta mufadalada dabadood imanaysa. Wuxuu kuba sheegay inay dee nadarkii intay wax nadaraan aanay oofinahayn halkay dadkii hore ay oofin jireen. Wuxuu ku sheegay inay dee malaasay wuxuun u cunayaan iyo taas iyo wayadharu fiihim musiman, waxii aan khilqiga ahayn weeye. Waxaa kaloo kuba sheegay inay shahaadadoodii ay laba imanayaan iyadoonay cidi kaba dalbin, suuro dembi bay. Xadiidkana waxaa inooguma sugan, isagu waa Muslim, inuu yahay shuhaadada kaasi waa saxiixayne, inuu yahay shuhaadada kuwa ugu khayrka badan kaa shahaadadiisa laba imanayo intaan laba weydiin. Kolley culimadu bal xadiidkan sidee xadiidkaa kalena loola eego waxyaalay kuba jamciyeen ama ay kuba fasireen. Mid ahaan waxa weeye waa kaa Maalik iyo asxaab Shaaficiya ay laba yimaadaanoo waxay ku xambaareen, yidhaaheen wuxuu ku xambaarayay ruuxani shahaada agtiisa ah, xaq buu adigu cidi leedahay ayuu markhaati kaba yahay, laakiin ruuxii xaqaa lahaa ma oga ruuxan markhaatigiisii, isagaa markhaati u ahaa, ruuxanna war uma hayo isagu dee inuu ruuxani shaahidkiisii yahay ama uu xaqiisa kaba warhaya, si aanay xaqi u dayacmin haddaba uu lahaa ina isagiina ma oge eh, hadduu og yahay isagaa u yeedhan lahaaye ayuu u imanayaa, wuxuu u sheegayaa inuu markhaati u yahay taas. Laakiin ruuxii xaqa ogaadee in loo yeedho uun mooyaane waxa weeya kolley inuu shahaadadii furo maaha, oo sida xadiid kaleba dee waxaa midkood shahaadadiisa kaba horeysa dhaartiisa ama dhaartiisa shahaadadiisa ka horeysa, laf kalo xadiidka alfaadihiisa kaba mid ah. Bal taasi waa wej. Wej labaad ay kuba xambaareen waxa weeyaan annahu maxmuulun calaa shahaadati alxisba, shahadat lxisba ku xambaaraya. Qolooyinkana sharaxaysana cibaaradu waa idinkuma sugantay, shahadat lxisba ku xambaaran yahay. Kale shahadat lxisbana waxay yidhaahaanba waa shahaadada ruuxu aanu dee cid tidhi kaalay iyo markhaati noqona Oo uu saa markhaati ku noqdayna aanu jirin, wuxuu ku doonayo kalena aanu jirin, ixtisaab iyo ajridoon uu laba imanayo, xuduuddii oo dhan way gelaysaa, zinadii iyo khamradii iyo taasoo kale waa xaq ilaahay oo markaa xuquuqdii ilaahay way gelaysaa. Waxaa kaloo gelaysaaba bal matalan dalaaqii oo kale, iyo wuxuu og yahay haween ninkani inuu naagtiisii dalaaqay buu og yahay. Waxaa dhici karta ninkii inuu tii iskaba diido, hadhow haweenaydiisii uu iskaba haysto oo kale. Dee ficilkana ficil markaa bannaan maaha. Cidqigii oo kale, ciddan inuu xoreeyey buu ogyaho, haddana waaba iska haysta, iska istikhdaamsanaya, hadduu doono ruuxii waaba taa inkirsan yahay. Waxaa soo gelaysaa bal matalan waqfigii iyo wasaayo, waxyaalaha xuquuqda caamka ah ee xaqii ibnu aadam ee khaaska ahaa ee dacwo iyo khisaam iyo waxyaalaha ku xidhnaa ayaa kaba baxaya. Bal taas bay shahaadatulxisba la yidhaah. Bal markaa tan bay kuba xambaaran tahay bay leeyihiinoo labada arrimood, ama waa ruux shahaado ayuu ninkani agtiisa hayd, waalidkii baa wax markhaati ugu ahaa, waabuu dhintay, xaqiisii baa meeshii yaallaa, cid u markhaatiyi maba jirto, uu ogaa arrinkan, uu ogeysiiyey inuu shaahid kaba yahay, markhaatigiibuu furay iyadoo la odhan kaale noo furba, ama isagiibaa caddeeyey, ama umuuraha dee bal matalan xisbada oo kale loolaba imanayo, taas buu kani kuba xambaarnaanayaa. Xadiidkan kale ee isagu keenaya ruuxa shahaadada la imanaya intaanay cidi markhaati noqon, aanay odhan kaalay noo markhaati fur, dembigiisa kuba yimina, dee waxay noqonaysaa un ruux og shahaadadan og inuu og yahay ayaa meeshii jira. Ninkani uu ka warhayaa inuu hebel markhaatiga u yahay, isagoo bal matalan markaa taas aan kaba dalbin oo weydiisan ayuu imanaya markhaatigii furaya. Taasoo kale waa taa dembiga kuba yimi. O waa say axaadiida ama labada xadiid ay kuba jamciyeen. Barhkoodka dambe waxay kaba dhigeen inuu shaahidu zuur kaba yahay kuwaasoo kale, ama ay kuba xambaareen waa ruux dee isagii markhaati buu isu taagaya isagoon ehel u ahayn markhaati. Dee waqtiyadeena dee malaa imika ma garan karo qudaadeena, horta 80-adii iyo ilaa 90-adii iyo dad baa iska jiray innaga qudaadeena hortaagnaayo kaarkan dhalashadu haysta, kadibkuu taagayo halkaasuu ku kalahayaa, shaqadiibuu taa ka dhigtay, ruuxuu yimaadaba markhaatibu u furaya, ka qaadigina de waa ku ogye, waa loo qoraya. Hadday berigii hore dee malaa dumarka oo kale qaato macaashkii nag raggooda ugaba dhinteen, malaa waxaa la odhan jiray inaanay guursano, haddii kale way ka goori jireen. Nidaamkii Faransiiska oo kale waxaa loo samayn jiray markaa la tareedkoodu gaadho shahaadatu khuluwi min azawaaj, inaanay xataa hadday noqoto inaanay dee nin lahayn oo kale, waraaq saasa ay qoran jireen oo kale. Dee waa taagan yahay, 500 baa la siinaya, markaasuu markhaati isagii noqonaya, waa loo qoraya. Ruux baaba ruuxan kale ama dee waa ciddii timaadaba meelahaasay dee taagnaan jireen oo nin kastaba isaga markhaati, lakiinna waa arkaya, waa loo qoraya, nakaarku bay doonaya ku qor. Taas oo kale dee shahaado ehel iyo waxba umuma aha, waana shahaado baatil oo kale, noocaas oo kalena waabay noqonaysaa man yantasibu shaahidan walaysa huwa min ahli shahaada. Bal mathalan taas oo kale dee waqtiyadii horena horta qarnigii sideedaad iyo toddobaad iyo way iska jireen malaasan muxaamiinta iyo nimankan dadka dee u dacweey ay makaatib u leeyihiin dadka shuhadadii ama qarniyo ka horreeyeyba meelay lahaayeen loogu yimaado, dee dadkaasoo dee dadkay iyagu yaqaaneen iyagaa loo iman jiro kaale markhaatiyu noqonaya. Taas oo kale oo dee waa kan Ibnu Subkibe kitaabkiisa Muciid Nicam waa Mubiid Niqam oo kale, bal nimankaas iyo axwaashoodii waxyaalahaasoo kagaba warramaayo. Waqtiyo saasi way jireen oo dad saasa oo meelo u furtay inay dad u markhaati noqdaan un, lakiin dee dadkay iyagu yar yaqaaneen oo dadkay markaa lagama aqbali jirin, dee waxa meelaheena laguma aqbali jire. Bal adigu waxyaalahaas oo dhami dembiga shahaadada qabla an yustashhad way soo gelaya qabla an yusala. Baabu bayaani ikhtilaafi lmujtahidiina, dadkii mujtahidiinta iskhilaafkoodii bal caddaynteed weeye, waa xukunkoodii, bal hadday dad iyagu mujtahidiin wax isku khilaafaan oo kale iyo bal umuuro kuba tacalluqsan. Xadathanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Shabaabatu qaala xadathanii Warqaa can Abi Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Warqa iyo dhammaan Shabaaba iyo waa dad aynu soo araragnay. Inta dambe sanadkuna waa min asaxi asaaniidi Abi Hurayra ayaabuu kaba mid yahay. Qaala wuxuu yidhi markaas rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh: baynamaa waqti imra'ataani laba dumare macahumaa macooda uu yahay ibnaahumaa labadoodii inan ayuu jaa yimi adi'bu, yeey baa yimi. Meel bay wada joogeen, malaa ciyaalkii bay meel dhigeen, yey baa yimi. Waa dadkii inaga inaga horreeyey, waa waqtigii dee Nebi Daa-uud iyo Fadahaba bibni ixdaahumaa, labadii mid ahaan inankoodii, inankiisii, inankeedii buu la tegey. Macnaa adigu labadii wiile ama inanee meesha joogaa yaryaraa ayuu mid ahaan yeygii qaatay. Faqaalat haadihi, cid kale meeshii ma joogto, waa labadooda un. Faqaalat haadihi, tan baa waxay tidhi, waa tii inankeeda yeygu qaatay, lisaaxibatiha, tii saaxiibadeedii ahayd baa waxay ku tidhi: inamaa dahaba bibniki, inankaagiibuu la tegay, anti adiga ku qaatay inankaagiibuu ahaa. Wa qaalat ilukhraa, tii kalena waxay tidhi: inamaa dahaba bibnika, maya, kaygii waa kan eh, kaagiibuu qaatay. Fataxaakamataa ilaa Daauuda, Nebi Daauud bay isula yimaadeen. Faqadaa bihi, waa xukumay Nebi Daauud, ilkubraa, tii weyneyd buu u xukumay. Oo adigu dee malaa dee waa nebi, arrinkuna imaka baab bayaan ikhtilaaf almujtahidiin maaha tarjamo Muslim leeyahay, ee waa tarjamadii Imaam Nawawi raximah llahu tacaala, walow dee shuraax kale ama qolooyinkii kitaabka sharxayba rag kale ay taraajim leeyihiin, laakiin tan inta badan aada u shuhrooday. Iminkana dee kitaabkiisa baaban haynaa ama sharaxiisii. Oo markaa wuxuu ka dhigayaa dee ijtihaad waxan uu ku xukumay, dee hadday waxyi tahay arrinkani may dhacdeen, ee dee ijtihaad bay ahayd. Horena waa taa aynu soo marnay, ambiyada dee ijtihaad waa kuba banaana, rasuulkeeniiba salawaat ullahi wasalaamu caleyh ijtihaad waan soo marray, laakiin khada inaan laguma sugin. Bal arrinkii buu ijtihaad kaba dhigayaa. Xukunka dambe Sulaymaanna ijtihaad buu kaba dhigay. Markaasaa waxay isula yimaadeenoo faqadaa bilkubraa. Dee kolleyna in waxa xukumay un maaha inuu iska xukumay ama sheegashadeedii un uguma xukumay, waa taa aynu soo marnayba rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh xadiidkiisii baabka un dee intaan kuba jirnay halkan ama casharkii hore, inuu yihi waa isula kay imanaysaanoo barhkiin baa barhkood xujadiisa noqda dee noqonaya mid kaba yaqaana, ama xaggii fasaaxadii haba noqoto, waxyaalo kale uu laba yimi haba noqoto, kii xaqa lahaa baa dhici karta inuu xaqiisii daafacanba kari waayo, oo kii markaa mubdilka ahaa uu noqdo, uu muuqdo marka waxyaalaha uu laba yimid ruux muxiqa uuba muuqdo. Haddaba kolley dee waxyaalahaasay ama umuuro saasunbaa dhacday, tii weyneyd buu xukumay. Fakharajata calaa Sulaymaana bni Daauuda calayhim assalaam, labadii dumar ahayd ayaa soo baxay oo Sulaymaan ayay kuba soo baxeen. Fa akhbarataahu, way u warrameen wixii dhacay. Faqaala, wuxuu yidhi: iituunii, waxa iila timaadaan oo ii keentaan, bisikiini, midi ii keena, ashuquhu. Dee isagu inuu dilaaciyana may ahayn, inuu dilo ma doonayne, bal wuxuu eegayaa in xagga shafaqada iyo naxariista iyo adigu waa dariiq ama xeelo uu wixii waaqac ahaa iyo xaqiiqadii doonayay inuu ku ogaado. Ii keena, ashuquhu, waan dilaacinoo, baynakuma, waan idin kala goynoo midkiinba dee jeexa qaadato. Faqaalat isuqra, tii markii horeba laga xukumay, waa tii yarayd baa waxay tidhi: laa yarxamuka allahu. Laa ay laa tafcal weeye, ha samaynin, oo ama laa tashuqahu weeye, ina waa hadalkii, ha dilaacinin, hadal dhan weeye. Markaa laadu yarxamuka allahu waa hadal bilaabmaya weeye. Waxaana yidhaahaan dee waxa roon markay usluubku taasoo kale yahay in la yar aamuso, waayo dee laba jumlay kale yihiin. Laa ay laa tashuqahu weeye, haddii la xidhiidhiyuno laa yarxamuka allah la yidhaah, Ilaahay kuma naxariisanayo ayay noqonaysaa. Abubakar baa raximah llahu radia allahu tacala canhu lagaba soo naqliya, walaa ruux deesan oo kale laa yakfiruka allahu taa yidhi ha yidhi maysaa haba odhanine, macnaa wowba raaciyo wayakfiruka allahu, yo sidii hadalkii aan si kale looguma qaadan. Bal markaa laa waa hadal dhan, ay laa tashuqahu, kalaamkii u dhammaaday, hadal kaley bilowday. Yarxamuka allah, Ilaahay waa kuu naxariisanayaaye, huwa bnuhaa, inankeedii weeye. Faqadaa bihi, waa xukumay oo Sulaymaan arrinkaa lisuqraa, tii yarayd buu u xukumay. Macnuhuna waxa weeye arrinkaniba kolley inuu yar gaadho xaqiiqadii ogaada bay ahayd Sulaymaan calayhima wacalaa nabiyina afdal salaati wassalaam. Markaa markuu arkay tii weyneyd oo uu yihi waan kala dilaacinayaayo, ina aan dee jixin jixin ama aan waxba aanay qaban naxariis iyo waxyaalahaas, oo dee waxa arrinteedu ay markaa tahay kol haddaad inankaagii weyday iyadna ha weydo, taas bay tahay. Tanna eeg, iyadoo laga xukumay hadda ayaa maxay fadishay? Inankeedii oo naag kale ay iska haysato oy korsato oo laakiin nool inay dee ka xun tahay taasi inay dhaanto iyadoo inankeedii la dilo. Taas bay iyadiina meeshii shafaqo iyo naxariis baa muuqatay tani ay hayso.
Inankeedii xataa aan gacantaba ugu jirin inuu laakiin iskaba noolaado ayay fadishay, ay kaba fadishay isagoo maanta dhinta. Tanna waa tanoo dee iyadu waxay noqotay adiguba weydaye, iyaduna haba weydo arrinteeda, iyadoo hadda loo xukumay. Marka taasuu arkay shafaqada ayuu gartay inay tahay saaxibat alibn, inankan tii dhashay oo markaasuu uba xukumay. Bal taas bay oo adigu bal markaa waxa weeyaan tani waa dariiq ama xeelo iyo bal uu ku gaadhayo waxa weeye wixii waaqac ahayd oo dee had iyo goor xukaamtii iyo dee qudaadiina oo waxyaalo markay waxyaalo sanoo iltibaasle ay yimaadaan inay bal qaraa-intii u laabmaan oy dee waxyaalay eegaan oo kolleyna mala waxyaalo badan oo noocaas kaba mid ahaa. Ibnulqayim kitaabkiisa Adduruq Alxukmiya oo bal matalan duruqda xukumka iyo qaraa-intaas iyo taa kolley waa kitaabna mufiida jaanibkaas. Waliba dabcaadkiisii hore mooye makana dabco fiican oo la madbaceeya jirto, kutubtiisii dabcada imaka ay ku wada madbaceeyeen ee dee mala mashruuc dhan noqotay, xoolo badanna lagu bixiyo, kitaabkii mujaladkaa saddex mujalad ay kaba dhigeen, laakiin dabco faakhir ay kuba madbaceeyeen. Oo bal matalan qaraa-intaas iyo umuurahaas iyo waa fidno dee ruuxa Ilaahay siiyo uu taa kuba gaadho, taas bay ahayd oo balsan buu uga xukumay. Kolley halkana dee Nebi Daa-uud xukumkiisii de waxaabay leeyihin waxa laga yaabaaba ama shabaha ugu xukumo ama xujadaasa aynu soo maray dee iyadu markii dambena uu markii Sulaymaanna qariinadan iyo tanbe dee taasi inay ijtihaadun ahayd, tana ay ijtihaadtay, laakiin waaqicii uu gaadhay oo Ilaahayba waa ka inoogaba warramay Qur'aanka qadiyo kaley wada xukumeen oo Ilahay yihi fafahamnaha Sulaymaana wakulan aatayna xukman wacilman. Waa qadiyadii xarhiga xoolo beer daaqay, taasoo Daa-uud si kuba xukumay. Sulaymaanna markii dambe uu arrin la yimi weeyo, dee taasaa Ilaahay sheegay labadoodiiba ijtihaad bay ahayd, labadoodiiba Ilaahay wuxuu ku ammaanay xukm iyo cilmi inuu siiyey, laakiin muxuu sheegay inuu arrintu say ahayd uu fahamsiiyey Sulaymaan, uu Ilaahay fahamsiiyey qadiyada. Kolleyna kutubtaas bal matalan dee ambiyada iyo kaba hadashoo kale iyona waqaaci kale oo iyaduna Sulaymaan ahayd oo kuwan kuwa dhowdhowna way sooba naqliyaane. Muhimku waxa weeyaanun ama fatwaha laga dhigo tii Daawuud ama ha lagaba dhigo dee xukum ijtihaadiyahe, markii arrintan uu laba yimi xaqiiqadii baa muuqato, deeda waxay noqotay in xukumkan deeta ay noqoto kii lama fuliyo. Qaala wuxuu yihi waa saxaabi taabiciga xadiidka Abu Hureyre kaba wariyey, qaala Abu Hurayrata: wallahi baan ku dhaartee in samictu maan maqlin bisikiini sikiinka oo lafdigan asikiin qatu ilaa yowmaidin, maalintaas mooye. Intu waa tii naafiyada ahayd, macnaa maa kunaa maanaan ahayn anagu marka bilaadayadii joognay naquulu kuwa yidhaaha ila almudyata. Macnaa wuxuu leeyahay anagu waxaanu u naqaanay midida mudyun baanu u naqaanay, liannaha taqdacu mada alxayaa, qaayihii noloshay goynaysaa, laakiin sikiinka manaadiq kaliya carab kale u taqaanay. Waxay igu horreysayba inaan maqlo asikiin maalintaas xadiidka rasuulka Ilaahi uu sheegayay, taasaa igu horreysay buu leeyay. Waxadathana Suwayd ibnu Saciidin qaala xadathanii Xafs yani ibnu Maysarata Asancaaniy can Musa bni Cuqbata xa waxadathana Umayat bnu Bistama qaala xadathana Yaziid bnu Zureycin qaala xadathana Rawxun wahuwa bnu lqaasimi can Muxamed bni Cajlaana jamiica can Abi Zinaadi. Jamiican wuxuu leeyahay waa Muuse bnu Cuqba iyo Moxamed ibnu Cajlaan baa labadooduba Abuzinaad bay xadiidka ka wariyeen bihada lisnaadi mila macnaa xadiida Warqa ibni Cumar Ilyashkuri, xadiidkiisii aan kaba soo baxnay macnihiisii wax la leh. Baabu istixbaabi islaaxi alxaakimi bayna alkhasmayn waa baabkii ugu dambeeyey kitaab alaqdiya. Bal wuxuu u baabaysan yahay istixbaab markaa baabu istixbaabi islaaxi alxaakim, ninkii xaakimka ahaa islaaxintiisii ama sulxi katalintiisii bayna alkhasmayni, labadii doodayey ishaystay waxa isku haystay, inuu bal iyadoonu xukunba ridin uu dhexdoodii islaaxiyo, heshiisiyo, macnaa sulxi adigu uu laba yimaado wax iyagii ay ku wada qancaan oo sulxi oon hadda xukumkii ahayd mid ahaan uu xukumayay, bal taas buu baabkeedii yahay. Kolle xadiidkan imika inoo soo socdaana sida xadiidkii hore waa xadiid dee ku tacalluqsan dadkii inagaba horreeyey, dee baabkiina kanu usoo dhigtay ama xadiidkii usoo dhigtay Muslim, kolley Bukhaarina waa dariiqu kuma socdo. Sharcigii dadkii inaga horreeyey sharci buu inoo noqonayaa kol haddaan sharcigeena wax diidaya taas ama nasakhaya aanay jirin. Haddii dee sharcigeeni wax burinaya uu jiro ama nasakhaya, sharci noomaba aha. Haddii laakiin sharcigeennii uu kuba yimaado iyadoo sidoo kale taqriirkeed iyo bal taas uba yimaado, waa dee kolley tay culimmadu iskuba khilaafaan.
Barhkood ay may leeyihiin kolley sharci nooma aha ay yidhaahaane, laakiin sidan Bukhaari iyo Muslim ba ay kuba tagaan, waayo sidan ay u soo dhigtaan xukun bay u daliishadaan. Waa macnaa istidlaalkan xukumku wuxuu ka dhigaya inuu sharcigeennii yahay, bal taas uu yahay. Kol haddii sharcigeennii wax bedelay taas ama burinaya aanu iman ama nasakhaya, taas buu bal markaa baabkan ama labadan baabba ay yihiinba. Wuxuu yihi markaa musanifku: xadaثna Moxamed ibn Raaficin qaala xadaثna Cabdالrazaq qaala xadaثna Macmar can Hamaam bni Munabihin qaala, Hamaam baa wuxuu yihi: haada kani waa xadiidkan uu soo wado maa xadaثana, ama dee waaba saxiifadiisa wixii ku sugnaay oo dhan. Kolley waa usluub aynu in badan soo arkaynay ilaa kitaabuliimaan inalana socda. Axaadiidii Muslim uu wariyo saxiifada Hamaam kaba wariyo o dhanna waa usluubka kuba warinayay. Ma xadaثna Abu Hurayrata can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Fadakara Hamaam wuxuu sheegay axaadiida, axaadiid buu sheegay. Minha axaadiida waxaa kaba mid ahayd, wa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ishtaraa rajulu, nin baa iibsaday, min rajulin, nin kale, caqaaran lahu, meel maguurtaha. Caqaarku gurigii caqaar waa la yidhaha, beertii iyo waxyaalaha dee adigu asalka leh taasba caqeyd manquul ahayn caqaar waa la yidhaha. Kol kol alaabta aqalkana caqaar way iskagaba idlaaqaan. Ee adigu imaka sida muuqata dhul bay ahayd, ama dee xadiidka inooguma iman, caqaar buu kaba iibsaday. Fawajada rajulu, ninkiibaa helay, aladii ninkaasoo ishtara alcaqaara, meesha caqaarka ama dhulka iibsaday, fii caqaari, caqaarkiisii wuxuu ka dhex helay jaratan, jarxad, fiiha dahabun, dahab uu kuba sugan yahay. Oo markii malaa dhulkii ama dee ha xabaalaato ha ku aasnaatabe, jalxad ama jaro dahab ku jiro ayuunbuu ku helay. Faqaala wuxuu yidhi lahu waa lilbaa'ici aladii ishtara alcaqaara, lahu waa lilbaa'ici, waa kii iibiyey dhulka ayaa wuxuu ku yidhi aladii kii ishtara alcaqaara, caqaarka iibsaday: khud dahabaka mini, waar dahabkan adigu dee dhulkan kaa iibsaday ee dahabka kaamaan iibsan ee dahabkan iga qaado. Bal waa waraciisii iyo xalaal miiradkii iyo bal taas waa akhbaartii reer Bani Israa'iil dee kolle cajiibka ahayduun dadka badankooda waxaan way qarsan lahaayeenba. Inama ishtaraytu minka alarda, anigu dhulkan kaaba iibsaday, walam abtac minka dahaba. Ishtara iyo ibtaaca waa isla mid. Anigu dahabka kaamaan iibsanay, laakiin dhulkaan iibsaday, dahabkan adigaa leh, beeceeniina kumuu jirin, caqdigeennii ma gelina, qaado. Faqaala aladii kiibaa wuxuu yihi sharaa iibiyey. Lafdiga sharaana laba macno oo dee waa min aladdaad kuwa ay yidhaahaanoo shara oo bimacnaa baaca ah iyo shara oo bimacnaa ishtaraa, labadaba way u yimaadaan. Halkan waa bimacnaa bacsi, wa sharawhu bithamanin baksin daraahima, suuratu Yuusuf oo kale. Sharawhu bimacnaa baacuhu weeye, way iibiyeen. Markaa shara bimacnaa ishtara iyo shara bimacnaa waxa weeye dee baaca, imaka waa iibin. Faqaala aladii shara alarda, kii dhulka iibiyey baa wuxuu yidhi: inamaa bictuka, anigu wuxuu baaban kaa iibiyey, alarda, dhulka iyo wamaa fiiha, waxa ku jiraba waan kaa wada iibiyey. Kana diid, kana diid, waana kolley waa laba kolley adduunyo dan kaaba lahayn, dee malaha iyaga diintoodii iyo waracoodii iyo waxyaalahaasna uba diidayay. Waa qiso aada u cajiib badan. Qaala wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay baa odhanaya: fataxaakama ilaa rajulin, ninka laynooma soo magacaabin, nin bay isula tegeen si uu kala saaro, macnaa nin bay xaakim kaba dhigteen. De waana muxakamkii oo ruuxii hadduu laba wax dacwo ay isku haystaan, cid ay doortaan oo ay doonaan hebelkaasi inuu kala xukumo, waa ka ay muxakamka yidhahaan hadduu ehel xukumka u yahay, ha xukumkoodii waa fulayaa. Taas hadduu ehel xukumka uyo oo macnaa dee si toosnaydna uu kuma xukumo, jawriya waxyaalaha muuqday aanu jirin, walow dee culimadu in xukumku ma mid laazimuu ku noqonaya si xaakimka xukumkiisii oo kale, mise ridahooda ayuunbay arrintu noqonaysaa khilaafkeedu uu jiro. Bal nin bay isula yimaadeen. Faqaala aladii kiibaa wuxuu yidhi taxaakamaa ilayhi, markuu arkay labadoodiiba dee arrintoodii, kana dahabkii iga qaaduu leeyahay, kana maya adigaale buu leeyahay, kii ay isla xukum tegeenee dee ay yidhaaheenna kala saar baa wuxuu yidhi: alakumaa waladun, wax caruura ma leedihin? Labadoodii buu ku yidhi. Faqaala axaduhumaa, midkood baa wuxuu yidhi: lii ghulaamun, inan baan leeyahay. Wa qaala alaakharu, kii kalena wuxuu yihi: lii jaariyatu, gabadh ama inan baan leeyahay oo ii sugnaatay. Qaala wuxuu yihi markaa ninkii: ankixuu, guuriye, algulaama, gulaamka, aljaariyata, jaariyada u guuriye oo inanka inanta u dhisa. Wa anfiquu, nafaqeeye. Oo kolaysan baana labada saxiixba kuba timi lafdigan jamcigoodii, dee ithnaan labada ruma waa la jamcin karaaye. Wa anfiquu, nafaqeeye, calaa anfusikumaa, nafihiina. San baa saxiixa Muslim dhacday, laakiin saxiixa Bukhaari halkan maxaa kuba sugan?
Calaa anfusihimaa baa ku sugan kumaada, waa saxiixa Bukhaari, waana xadiid keliya dee iyadaana awjuha weeye, walow dee ay halkan barhkood ay yidhaaheen waxaaban dee odhan karna oo aan dee lagu fasiri karaa wa anfiquu mathaasooyin calaa anfusikum waqawlu ama waquulaa dhaha, waxa ku tidhaahaan iyagii markay isu dhistaan anfiquu calaa anfusikuma minhu saa ku dhaha. Laakiin waxa weya lafdigii kol hadduu riwaayo kaliya yahay Bukhaaridasan calaa anfusikuma anfusihima, lafdiguna kii dee uu yahay kaasi dhow yahay, bal tan baan leenahay taas baa awjuha saan kuma soconaynaaye. Wa anfiquu nafaqeeya oo calaa anfusihima, dee wixii ay guurka ugaba baahnaayeen iyo hadhow noloshoodii weeye, nafaqeeya minhu ay min hada dahabi watasadaqa, dee idinkaa wixii uu idin dhex yaala labadiina midun baaba lahaa markaasna ay isugu haysataane sadaqaysto iyaga kuma sadaqaysa, taas bay yidhaah. Bal kolley waa dee arrin labada nin salaaxoodii iyo waracoodii way nooguma sugan tahay. Ninkana imaka halkan xukun buu ridin, waa tuu soo qaatay, sulx buu laba yimi, iyagii buu yihi saa sameeyo, de inay xukum wuxuu ahaan la inuu yidhaha ama adigaa le ama kanaa le, labadooda mid u xukmaa xukumkii ahaan la, laakiin arrinkani waa sulx ama islaax. Dee waxaanu arkay markay iyagii kolley aanu wixii dhaafsanayn, labadoodina aysan isugu riixriixayaan, malaa dee dariiqan oo kale in dee waaba maal daa'ica lagaba soo qaado meelihii lagu bixin lahaana halkan oo kale tay iyagiina ma dhaafsanee, bal markaa tan san laguma bixiyo, bal taas buu yidhi oo iyagii intay isu dhistaan dee wixii ku masruufa oo ama ha noqoto waxa guurka hore ama wixii kaba dambeeye, bal taas buu yihi. Wallah subxana wa tacala aclam aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa.